Dhowaan ayay ahayd markii warbaahinta qaranka Somaliland ay soo bandhigtay muuqaalka saddex wiil oo walaala oo xanuunsanaya kuna xidhan dhir hoosteeda oo ku sugan degmada Wadaamago oo ka tirsan gobolka Saraar. Sheekh Maxamed Bile Xirsi oo ah sheekhalbeledka degmada Wadamago iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa muslimiinta caalamka ka codsaday in taageero dhaqaale lala soo garab istaago si lagu sameeyo hoy lagaga xareeyo dhaxanta iyo dabaysha daran. Daba qaar ka mid a muslimiinta caalamka ayaa iyagu taageero dhaqaale usoo fidiyey, waxaana dhaqaalahaasi lagu dhisay guri loogu talagalay inay ka galaan dhaxanta, dabaysha iyo bacadka. Maanta ayaana si rasmiya gurigaasi lagu wareejiyey ehelada ay ka dhasheen saddexdaasi wiil ee walaalaha iyagu xanuunsanaya. Munaasabad ballaadhan oo arrintaasi loo qabtay ayaa waxaa ka hadlay sheekhalbeledka degmada Wadamago, Sheekh Maxamed Bile Xirsi, oo isagu gacanta ku hayay dhismaha gurigan, maamulka degmadaasi Wadaamago iyo weliba ehelada ay ka dhasheen saddexdan wiil, waxayna si weyn ugu mahadnaqeen cid kasta oo arrintaasi kasoo qayb qaadatay sidii saddexdaasi wiil ee walaalaha ee xanuunsanaya loo soo taageeri lahaa, islamarkaasina looga xareyn lahaa dhaxanta, qoraxda iyo dabaysha iyo weliba dhirta hoostooda oo muddo dheer hoy u ahayd.
Walaalayaal, awalan Ilaahay bay mahadi u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Marka labaad, halkan aanu taagannahay ee dadka badani uu tuban yahay waxa weeyaan waa gurigii degmada Wadaamagoy ka mid ahaa ee in fara badan miidhiyaha aad naga maqasheen ee loo dhisayey inamada markaa xanuunsanaya ee walaalaha ah. Gurigii alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin wuu dhammaaday. Waa annagan saaka furitaankiisii iyo wareejintiisii ayaannu halkan u taagannahay. Marka hore, inta aanan howlaha kala gelin, waxaan dadyowga muslimkaa ka codsanayaa inaynu u ducayno afartaa nin ee walaalaha ah ee xanuunsanaya, aynaynu ugu ducayno inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadkoodii ku soo celiyo. Waxaan u ducaynayaa oo aan miidhiyaha u marinayaa dhammaan dadka daafaha caalamka jira ee Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay hawshan khayriga ah, aniguna aan gacanta ku hayay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa dadkaa dhammaantood, kii wax yar bixiyey iyo kii wax weyn bixiyey iyo kii inuu ka qayb qaato jeclaa laakiin wuxuu ku daro waayey, Ilaahay inuu dhammaantoodba dembigooda dhaafo. Waxaan kaloo u ducaynayaa, haddii Alla ka dhigo, weriyaha Jaamac Cabdi Cabdilaahi ee oo markaas TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wakiilka ah ee gobolka Saraar, oo runtii shaqo aad iyo aad iyo aad u fara badan oo tabaruca isaguna ka geystay hawshaa, meel walba geliyey, WhatsApp kasta isagu geliyey, meel walba qaadsiiyey. Wax adduunahoo haddii Alla ka dhigo uu naga qaadanayey ama uu nagu xidhayna aanay jirin ee si tabarucaada noogu shaqaynayey. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu isagana xaaladihiisoo dhan Ilaahay xalliyo subxaanahu wa tacaala.
Waxaa Sheekh Maxamed Bile Xirsi Diiriye ka guddoomay furihii guriga oo aad dhammaantiin wada arkaysaan: afar firaash, afar caw, afar barkimood, siddeed go' iyo halkay biyaha ku cabbi lahaayeenoo taangigii ahayd. Lacag dhan $800 ayaan ka guddoomay Sheekh Maxamed Bile. Waxaan leeyahay dhammaan in allaaliyo intii ka soo qayb qaadatay ee wanaaggaa ka soo qayb qaadatay ee uu shiikhu kowda ka yahay, waxa aan leeyahay jazaakum allaahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa miisaanka xasanaadka ha idiin saaro.
Inta timi iyo inta maqan ee wax soo tartay iyo inta la maagan, intaba waxaan leeyahay waa u ducaynayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Saaka laba ayaa waxbaa halkan ka muuqda. Mid waxa weeye waa tacabkaynu guriga gelinado, wuu muuqdaado, waa kaasoo waa inoo muuqdaa. Ka kalena waa inoo qarsoon yaho, waa ajarkii oo wax xagga Ilaahay ku maqan weeye. Labadaasba waa laba ina anfacaya oo midna adduunyadaba inagu anfacdo, dadkii loo dhisayba u anfacdo. Waa aragtaano, waa kaa muuqda maanta. Dee midna waa xasanaadkii aakhiro, qof waliba wuxuu ka geystay oo aynaan qiyaasi karayn, laakiin kaasu Ilaahay buu inoogu maqan yahay.
Waxalaaliya wixii kale muxsimiin ah waan isugu jacmayaa ducada ee muxsimiin ah. Hablihii qiimaha faraha badnaa waan la socday arrinta, waxbaan ka jiray ee ordayey ee shaqaynayey ee intaa lacagta soo dirayey.
Ee heegnaa, kuwii dhirta ugu yimi ee shaqaynayey iyo kuwa maxayday wax bixinayey, rag iyo dumarba, Ilahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay abaalmarintooda siiyo, miisaanka xasanaadka u saro farduusa.
Gurigiina sidaa loo sheegay shiikha iyabaa noogu shaqo badnaa haddaan wadaamo goonahay iyo inankaa TV-ga haye Saabooda Cadde, iyagana gaar baanu ugu sii ducaynaynaa.
Ducada dadka Allah caafimaad ha siiyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Kuwa adeega u adeegaya meel kasta adeegaya, Ilaahay barake iyo khayr baan ugu ducaynayna.
Horta Ilaahay waxaan uga baryayaa nimankaa inuu caafiyo oo caafimaad sareecana Ilaahay subxaana watacaala soo siiyo. Waxaan kaloo u ducaynayaa Sheekh Maxamed Biloo hirgeliyey arrintan, isagana in Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Inankaa weriyaha Jaamac Booda Cadde waa gurigii labaadee uu degmada ka dhisay, weliba isagu hawsha ugu badan lahaa. Nimankii baarlayska ahaa ee halkaa hawshoodiina isagaa ka qayb qaatay, nimankan hawshoodiina isagaa fududeeyey. Waa nin dhallinyaro ah oo wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Ama qoyska dhibaatadu hayso, qof kasta oo ka gacan qaatay aad iyo aad iyo aad baanu salaamaya. Qof bixiyey dhulka, qof bixiyey hanti, qof bixiyey xoog, qof bixiyey hadal, mid kasta waxa weeye mudnaantiisa ayuu leeyahay. Dadka qof kasta oo ka qayb qaatay waxtarka guriga aynu hor taagannahay iyo alaabta iyo dheecaanka ay ku nool yihiin maanta, waxa weeye yaanay ka dayn, halkaa laga sii wado. Qof walba waxaad kari karayso, qof duca ma garanaysaa u kara, qof hanti u kara, qof daymo u kara, qof kasta waxa weeye inuu soo booqdo oo u duceeyo ayaa ku waajiba.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.